Maanta waxaynu 30-kii bishii 11aad 2024 aynu halka u joognaa furitaanka waddada isku xidha suuqa magaalada Laascaanood iyo dhakhtarka oo la dhammeeyey, oo ay dhammaysay dowladda hoose iyo golaha deegaanka degmadu, iyagoo aan cidna la kaashan. Degmooyinka waxaa laga yaabaa markay arkaan SSC inay arkaan waddooyinka laga dhameeyey Laascaanood, inay u arkaan in hay'ado ama dowlad dhexe ama cid kale oo meel hanti ka keenta ay ku dhistay. Waxaan ku boorinayaa una sheegayaa, waa dowladdii hoose iyo golihii deegaanka degmada Laascaanood. Cashuurtii dowladda hoose ay ka qaadeen bulshada degmada ayay ku dhiseen, waana waddadii bukaanku maraya ugu muhiimsanayd weeye. Idinkana waxaanu idinku baaqaynaa in degmo waliba waxqabadka degmada dowladda hoose ee degmada Laascaanood ay muujisay ee dhinaca horumarkaa aad u tafaxaydataan. Intaa markaan ka gudbo, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa qof waliba sacabadiisu biyo kaga dhergaa. Waxaa sababtaa leh waxeennii innagu aynu lahayn ee tala ahaa ee masiir ah oo aynu gacanta ku hayno. Dhakhtarkeenna hadday iminka dib ay u eegtaan, intii markii madaafiicdii maamulkii Muuse Biixi burburiyey aynu dhammaystiray, saakana qaybo cusub oo ballaadhan baa ka socda. Goob kasta oo magaalada madaxda SSC Khaatumana way ka socdaan. Waxaan kaga baxayaa maamulkeenna iyo taladeenna Ilaahay inoo soo celiyey, bulshada SSC inay ku fara adaygaan gudo iyo dibadba. Waxaan kaloo ku darayaa qodobkaa, maamul kasta oo la doorto cidda hoggaanka u qabataa ama taariikh xun bay kaga tagtaa ama taariikh wacan bay kaga tagtaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa haddeer xilka hayaana inay taariikh wacan iyo waxqabad kaga tagaan. Kuwa sugayaasha ee siyaasiyiinta ah ee iyaga ku dabafaysan ee wakhtiga dhammaadkiisa tirinayana waxaan kugu baaqayaa inay la dhisaan oo la tabantaabiyaan oo ay hal dhashay oo irmaan oo laga dhirgo si ay ugu yimaadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.